Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid, howlo shaqo ah ku jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa maanta gaaray xerada ciidamada asluubta ururka Halgan ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid waxa uu kulan la qaatay ciidamada, waxa uuna ku qotomay kulanka xoojinta amniga gobolka, waxa uuna saraakiisha ciidamada ka dhageystay xaaladda iyo baahiyaha jira. Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid oo la hadlay ciidamada ayaa aad uga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Gedo, waxa uuna faray ciidamada inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dalkan iyo deegaanka hadda aad joogtaan, gobolka Gedo, abaaraa ka jiro. Waxaa nagala rabaa inaad gurmad u samaysaan, inaad biyo dhaamin u samaysaan, inaad wax kasta oo caawina oo tabara, hadday biyo aad gey karto, haddaad raashin u gey karto, haddii aadan intaas awoodan, xooggaaga inaad geyso, soo qaado dadka masaakiinta ama rasta ay soo socon karin ee xoolahoodu abaaraha laayeen ee u baahan xooggiina, soo qaada, keena goobaha gargaarka kaga dhow yahay. Intaas naftigeeda waxaa waaye waa muwaadinnimo. Dalkaanaad ciidan tahay, dadka Soomaaliyeed aad ciidan tahay. Waxaa waaye hooyada masaakiinta xoolihii ay kusoo gurma lahayd ama ay kusoo dhaqaaqi lahayd abaaraa ka laysa, garabkaa kusoo qaadkeen, dowladnimadii wax ka tahay, iyagaad askar u tahay. Zaa'id kuma noqon kartid dal iyo deegaanka aad joogto. Waxaa lagaa rabaa deegaanka aad joogto inaad si nabada, sharaf leh, karaamo leh, soo dhoweyn leh inaad kula shaqayso. Cidda zaa'id inay ku noqoto rabto, sharcigii maxkamadda alla aadila. Annaga askaraan nahay. Askarnimadan hadda dhalinyaro Soomaaliyeed Xamar ka soo tagto, hay'ad iyo hay'ad taakuleynaysa ama dowlad soo dirto ma jirto. Tacaawunay sameeyeen, dadkay u gargaar ula tageen, dadkan waa la caawinaya. Inaan anoo askari aan caawi waayna sharaf xumay nagu tahay. Dhalinyaraan nahay, laba shayba inaan kaga faa'iidaysana annagoo dhalinyara, haddana ciidana, ciidannimadana uga faa'iidana, dhalinyaramada uga faa'iidayna. Waxaa nagala rabaa inaad dadkaas u gurmataan. Waa isku raacna inaan u gurmano maho. Dad ay lacag soo jiraan maa jiro? 25-ta qabiil lacag bixi kara ma jira? Ninkii soo arkaa maanta og hooggii laga soo maray qabiil, ninkii arkaa maanta jooga in laga wareysana way mudnaan lahayd. Dadka abaaraha halakeeyeenoo dariska nila ah oo deegaanka aad joogtiin u joogtiin, uma joogtiin dadka inaa idinka aad zaa'id ku noqotiin. Waxaa u joogtiin inaad kaalmaysaan. Haddaad gooyad biyo gey kartaan, haddaad garaam u jari kartaan, haddaad xataa xooggaaga geyso, sadaqa waa. Hooyo 90 jira, xoola dhaqateed, xooleyda baaba'ay. Hadduu qabiil jiraayo ama ina adeer meel gey kara, maanta inta idinkuguma imaadeen. Qabiilkayga dhan hadduu soo raacin idin keeni karo. Dowladnimo waxaan kugu imaana intaan oo kale nuucan waxaan ku xukumaa dowladnimo. Nin qabiil aan ku xukumaa maa jiro. Kira idin leedahay maho, nin boqoladiisu dabada la geli lahaa. Horta dowladnimo Allah noo dhooro. Dalkan siyaasadda iyo askariga waa kala madax banaan yihiin. Siyaasadda waa ka madax banaantay, qabiilna waa ka madax banaantay. Maalinkaa dareeskan qaadateen oo isteelaan la xira ka madax banaanaateen. Ma nin adeerkiisa oo xafiiska oo
Mukhtaar Cabdi Adan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.